Isbedelada la taaban karo ee ka muuqda beeralayda wax soo saarka caanka ku ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey la bilaabmay, iyadoo halkaasi ay beeralaydu muujiyeen dadaallo la taaban karo. Telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka duulaya waaqaca iyo istuska bulshada, sidii halkaasi ay beeralaydu u muujin lahaayeen dadaal islamarkaana loogu dhiirigelin lahaa inay libilaabaan tabaca iyo wax soo saarka dalagga beeraha, maadaama oo bulshadu ay hadda u soo jeesatay cuntadii waddaniga ahayd iyo wax soo saarkii kala duwanaa ee dalka, ayuu waxa uu nagu kuurgalnay isbedelada ku yimid beeralayda dalka.
Dalaga beeruhu aad buu wanaagsan yahay, adiga arkaya, aad iyo aad buu dalagu u wanaagsan yahay. Inkastoo xasharaadyo ay wax jiraan, haddana waa laga dabaalan karaya. Waxaan beernaa koostadaasi, qajida, basasha, baytaraafkan, waxaasoo dhan baan beernaa, tamaandhada waa kaa. Annaga codkaygu waa Kulmiye weeyaan. Awalba Kulmiye baanu ahay, weligeena Kulmiye baan ahay. Intii la doortay oo Kulmiye soo baxayba Kulmiye baanu ahayn, imikana Kulmiye aanu nahay.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha qarankan dhisaynaa.
Ha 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 ha, wax dhaawama lama hayaba.
Beeraleyda markaa maxaad ugu baaqaysaa?
Beeraleyda waxaan ugu baaqayaa in ay Kulmiye ogaadaan. Hunguriga iyo Wadani iyo Soomaali weyn iyo waxma karayne, de way garanayaan. Kii Soomaali weyn doonaya de Wadani ha raaco. Waxaan u dirayaa waa in ahmiyadda la saaraa sidii xasharaadkan layskaga daweyn lahaa, amba waxyaalahan tamaandhadoo kale, magafaha oo kale, waa in dawadiisi sidii loo heli lahaa fulowgeega la qabtaa, bal meelun laga baadi doonaa si ay dadku ugu nastaan.
Imika maxaad kula dagaalantaan xasharaadka?
Aduu xasharaadka imika waxaan ku daraa waxyaala dabiiciya inta badan kula dagaalamaa ani shaksi ahaan aniga waay.
Kor yar hadal.
Anigoo ah Nuur Cusmaan Cabdilaahi Nuur Waqooyi ku magac dheer, waxaan idin leeyahay ummad yahay, waxaan idin leeyahay dawladay, waxaan leeyahay waxa lagu qadeeyaa waa beer, waxa lagu quraacdaana waa beer, waxa lagu casheeyaana waa beer. Beerihiina looma soo jeedo, xoolihiina way madheen. Marka xaggee aynu u jeednaa? Maxaa damacdeen? Saddexdaa goorba beer ayaa la cunaa. Mar waa beriis, kol waa baasto, kol waa kimis. Kolkaa dee war xaggaynu ku soconnaa? War wax kale hadday xoolihii madheen, wax kale ma hayne. War hadhuurku ka shaqaysto, fadhiga ka kaca. Cabdilaahi Ciro dee reer ahaan waa soo dhoweyn lahaye, buurtuu galay, ma doonayo. Kolkaa haddaad doonaysaan inaad noolaataan ama aad wax qabsataan, ma ictiraafkii buu keenaya. Biixi, Biixi, Biixi doorta, Biixi doorta. Ninkaa nin dhaama anu ma hayo. Faysalla waa daacade. Ninkaa adag ha la doorto, isagoo waxba kama xumaanayaan, waa daacad, ictiraafkiina wuu keenaya. Waar waxa lagu noolaa ee xoolihii kolkay madheen raggii hore, waar hadhuurkay ayay qodayeen. Qoodigiiba malaha 20 kintaal baa laga goynayay. Imiga waxaa dhacay, war beerihii dibidiina waa kuwaa madhay. Cagaftii islaam baa qoda, islaam baa haramaysa, islaam baa baaqbaaqda, islaam baa goysa, islaam baa soo hoysa, islaam baa ayaa mooyaha ku shuqusha. Waa raggii hadhuurka beeri jiray. Baleeg hadhuurka kol waa la haramaynayey, waa la baaqbaaqayey, waa la goynayey, shimbirtaa laga celinayey. Intii midna carruurteenni kuma arkaysa, inan yaroo beer ku taagan bal arag. Kolkaa xoolihiina way madheen. Kol hadday xoolihii madheen, beerihiina aad waxba ka qaban weydeen, oo xawayaan uu beerihii naga cunayo, oo ceelashii dumayaan, oo ceelkayga soo arka. Intaa waan dadaalaya oo ceelkayga haddii roob wanaagsani doo wuu isku fadhiisanaya, 20 qofna way ku nool yihiin. Soo arka ceelkayga, dhul aan dhul ahayn baad wax gelisaane, oo halkan ubaad yaayaacaysaane. Bal soo arka horta sa loo tacab. Waanan tabcay, ceelkiina wuu iga dumaya. Yaa oo dhulka wax ka qabsado, ninkii maal hayow, dhulku maal buu doonaya. Balna carwo soo eega. Yaa 10 ninoo caynkaasa haddii la helo, Itoobiyaba looma baahdeen, waynu wada dhergi lahayn. Yaa kolkaa Omar iyo raggii lacagta haystana lacagtoodii dee jawaanuun bay ku hayaan, dhulkii waxba kama qabanayaan. Omar weliba beeruu leeyahay.
Dee wax kolkaa waad dhammaadsantihiin, dhulka waxa la nagala qabto oo waxa laga qabsado oo waxa laga soo saaro. 64 sannadood.
64 sano.
Ah.
Halkeed ka soo bilowdayna?
Waxaan ka soo bilaabay cajalad ceel 12 ayaanu cajalad ku jiidaynay, amba biyaha baanu intaanu soo darro la soo baxbaxaynay. Waxa lagu xidhayey qoryo, qoryihiina way nagu dumeen. Inta goora ceelkaa layga soo jiidayna xisaabii cadad ma leh. Markaa 64-kaa sannadood baan waday. Beri dhoweyd baa ayaa sabad yar ku soo xidhay, waxna waa alaab kalena waa soo amaahday. Ceelkii waan fadhiisiiyey, dushii buu ka dumaya. Noo kaalay horta arka. Ta labaad, dee beeraha wax ka qabtoo cayayaan baana dilay, way naga xoog roon yihiin. Dee noo kaalayoo na arag horta. Waa yaayo oo xawayaan cunayo, waa kaabash, waa salaad, waa basal, waa dhirtii liin macaantii oo imiga yaryartii hore way dhimatay. Yah, kolkii hore dee dhulka waxaanu ku maalaynay roobkaa badnaa, roobkiina wuu yaraaday. Xaalka iyagii waa bahay gobleen. Kolkaa waxaana sii dilay waa xawayaan. Maalintiiba malaa 100,000 oo dawa ah ayaanu isticmaalnaa. Guryihiinana, guryihii aqalada beerahana way ka buuxdaa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa, dee ma shaqaysataan oo waad qayishaanu. Dhulkii waxaa ka shaqaysta Etoobiya, Oromo, beerihii Oromaa qabsaday. Anuu inamada yaryaree da'dana eber eber waan aasay waanan.
Waad saluugtay.
Dee maba jiraanba.
Marka waxba qabsanaya badan.
Waxba ma qabsanaya.
Marka waxaad leedahay xoogsada dhulka ku foora.
Dee dhulka u shaqeeya Oromaana lix baa ii shaqeeya. Kowde xaggee u kace khaadan ina huryo waa kuwa ku qayilaya. Kolkaa aniga carruurtay eber eber waxaan u badanahay kamsaro. Xaalkaygu waa kamsaro.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay way lacag fududaho, carruurtay kolkaaba aan beriisu siiya.
Maasha Allah.
Kowde taagoodda la saaraa waa kaa iyo salaad.
Aad iyo aad.
Tamaandhadiina cudur baa galay.
Haye.
Tamaandhadii magafaa galay.
Magafu waa maxay?
Waa wax yaryaroo daloolinaya oo qurminaya oo maca saytuunkii buu galay. Waxay tahay carruurteennii oo qayilaya uun oo jaadka iska daaya, war jaadka iska yareeya.
Tabcada.
Tabcada oo beerahan ka shaqaysta. Etoobiya haysatee mid waliba 2 milyan buu qaataa. Saaqeed kamsaraa.
Hay'ad baad noqoteen badda.
Saaqada kamsarihi 2 milyan bay u noqotaa.
Maasha Allah.
Milyanna waa siiya, waa imisa?
3 milyan.
Saddexdaasay qaataan.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmo dalxiiseedka Arabsiyo.